Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaanu ka hadli doonaa kulamada horyaalada waaweyn ka dhacay, wararka suuqa iyo wargeysyada waxay qoreen. Haddaba haddaad nagu cusubtahay, waan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii Premier League kulamadii xalay laga ciyaaray aan fiirinana, waxaa ka mid ah kooxda Nottingham Forest ayaa 3 gool iyo 1 kaga badisay kooxda Brentford, halka kooxda Chelsea ay 0-0 la dhaaf waayeen kooxda Crystal Palace. Kooxda Manchester United ayaa 1 gool iyo 0 waxaa kaga badisay garoonkooda kooxda Arsenal ayaa kaga badisay. Kooxda Arsenal ayaana dhowr kulan oo isku xigta kooxda Manchester United garoonkooda ku garaacaysa. Sidoo kale kulamadii dhacay La Ligana waxaa ka mid ah kooxda Atletico Madrid ayaa laga badiyey, 2 gool iyo 1 ayaana looga badiyey. Sidoo kale haddii aanu fiirinana kulamada caawa dhici doona Premier League, waxaa ka mid ah kooxda Leeds United ayaa waxay la ciyaari doontaa kooxda Everton 10-ka habeenimo. Sidoo kale La Ligana kooxda Real Betis ayaa ciyaari doonta isla xilligaasi. Haddaba kulamadaasi waxay ahaayeen kulamadii xalay dhacay oo ku caawa dhici doona ayay ahaayeen. Haddii aanu fiirinana wararka suuqana, waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka weeraryahanka ee u ciyaaray kooxda PSG ee Goncalo Ramos ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Besiktas iyo kooxda Fenerbahce iyo kooxda Galatasaray, kooxahan oo ka dhisan kooxaha Turkiga ayaa lagu soo waramayaa inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Antony ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Jakub Kiwior ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan kooxda Crystal Palace iyo kooxda Everton iyo kooxda Wolves, kooxahaas ayaa doonaya inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan in ciyaaryahankooda lagu magacaabo Hojlund ay ku wareejiyaan kooxda AC Milan, ayna kasoo qaataan ciyaaryahankooda goolhayaha ee lagu magacaabo Maignan ayay doonayaan inay kasoo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United iyo kooxda Tottenham ayaa lagu soo waramaya inay kusoo biireen tartanka lagu jiro ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Brentford difaaca ee lagu magacaabo Nathan Collins ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankan hore ay u doonayso kooxda Liverpool ayay doonayaan inay kula tartamaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Bournemouth ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Amin Adli ee kooxda Bayer Leverkusen u ciyaarayay doonaya inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay u dhaqaaqaan ciyaaryahankoodii hore ee goolhayaha ee lagu magacaabi jiray David De Gea ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Porto ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Tyrell Malacia ayay doonayaan inay kooxda Manchester United ka soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Leeds United ayaa gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Calvert Lewin. Ciyaaryahankan ayayna soo qaateen oo ay ka saxiixeen qandaraas, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Sancho ayaa lagu soo waramaya inuu doonayo inuu isaga tago kooxda Manchester United. Kooxda Roma ayaana doonaysa ciyaaryahanka inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal iyo kooxda Napoli iyo kooxo kale ay ka mid yihiin kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay soo qaataan ciyaaryahanka u ciyaaray kooxda PSG ee lagu magacaabo Lee Kang-in ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale haddaan warkeena ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Crystal Palace macalinka ayaa lagu soo waramaya inuu xaqiijiyey in ciyaaryahanka lagu magacaabo Eze isaga tegi doono kooxdaasi, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Nottingham Forest ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka u ciyaara kooxda AC Milan ee lagu magacaabo Yunus Musah ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Jackson ayaa lagu soo waramaya in kooxda Aston Villa ay doonayso ciyaaryahankan inay gacanta kusoo dhigaan. Ciyaaryahanka ayaa lagu soo waramaya asbuucyada soo socda inuu kooxda Chelsea isaga tegi doono, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay u dhaqaaqaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Adam Wharton oo u ciyaaray kooxda Crystal Palace ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa si rasmi ah soo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Jacob Ramsey oo kooxda Aston Villa ay ka soo qaatay ayay soo bandhigeen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons ayaa lagu soo waramaya inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Chelsea keliya, iyadoo ay doonayaan kooxaha Man City iyo kooxo kale, sida lagu soo waramayo. Haddaba inta ayaa warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.